Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay jimco mubaarak, jimco mubaarak. Soo dhadhawaada asxaabteeda sharafta le. Waqti kasta idintaa waqtiga ha idin wacnaado. Ninkay habeen u tahay, ninkay maalin u tahay, ninkay duur u tahay, ninkay casr u tahay, ninkay subax u tahay, yaa ninkay saqdhex u tahay, saqdhex ninkay u tahay, kulli waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Soo dhadhawaada. Waa walaashiina Iftin oo mar labaad idinsoo hor fadhiisatay. Jimco mubaarak aa idin leeyahay asxaabta, jimcatulkariim. Meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan waa idin salaamayaa. Iidda ayaan kuga hambalyanaya maanta jimco, jimco iid waa maaho. Maanta aan kugu hambalyanaya. Jimco mubaarak aa idin leeyahay meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan. Waa walaashiini oo mar kale idin hor imaatay oo jeclaysatay inay video idin soo sameyso, idinsoo hor fadhiisato. Asxaabta ee YouTube channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe noo saara. Hore haddaa noola joogteen, like-ga, share-ka, commentiga, kulli waxbay aan nagala baqiilin. Maalmahan waxaa u maleysaa asxaabteena inay si inooga jiifaan, maxaa la dhahayay, xagga commentiga, xagga like-ga, waxoo dhanba kulli. Waxaan is dhihi karaa asxaabta maalmahan way kaa seexdeen. Asxaabta hanaga seexanina, idinka la-aantiina oo waxba manihin. Meeshaa joogno ilaahay ka sokow idinka ayaana soo gaarsiiya. Idinka hadda i daawanayana waa idin mahadcelina. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Idinka haddaa i daawo lahayn, yaa i daawo lahay? Gaala mase Carab ay daawo lahay, bis Etoobiyaan ay daawo lahay, bis Kenyaan ay daawo lahay? Ya walaalahayga Soomaaliyeed dee maanta i daawo laheen oo like-ga dhac igu siin laheen, subscribe-ka dhac igu siin laheen, maanta sheekadaas ay noqon lahayd, yaa waa xumaan lahayd koodhaha. Waa walaashiina oo markaste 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 garab inkaga baahan. Markasta mahadcelintiina kama daali. Allah subxaana watacaala ayaa mahadda koowaad iskale, midda labaadna asxaabteeda sharafta le ayaa iskale. Subscribe-ka hanaga iloobinina, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba hanaga baqiilina. Soo dhadhawaada in leeya asxaabay. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa, maxaa la dhahaye, fikrad cusub, yaa video cusub ma dhihi jirno, fikrad maceed waa hadalkaa isku dardarooya saaga istiraadin. Jimcada farxadeedaaba iga tanbad isma istiraadin. Asxaabta, maanta waxaa idin wadaa video cusub, videogaasoo ka hadlayo walaalkeena Bilaal Bulshaawi oo isoo gaartay in la xiray, lagu xiray magaalada Hargeysa. Bilaal Bulshaawi waxaa lagu xiraa layiri magaalada Hargeysa. Adi laba beri ka hor miya mise hal beri ka hor waxaan daawanaya iyadoo oo, maxaa la dhahayay, oo lagu soo dhaweeyey maqaayad, maqaayadaasna loo soo sameeyey koob shaax ah oo ku sameysan yahay calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya oo ku sameysan yahay aan daawanayay. Horta intaana taas u gudagelin asxaabay, mar kasta qof kasta oo Hargeysa taga, qof kasta oo Hargeysa taga oo Soomaali ah, maxaa loo xiraa? Ama Soomaaliya ha ka imaado ama meel ha ka imaado, qof kasta oo caan ah, ama fanaan ha noqdo ama caan ha noqdo ama youtuber ha noqdo ama, maxaa la, majaajiliista ha noqdo, maxaa loo xiraa? Ani midda maskaxdeyda fikradeeda gelila waaba midaas. Maxaa la, Somaliland way gobollo badan tahay. Meeqo gobol ee Somaliland qabtaa? Gobol hebel aa lagu, magaalo hebel ama gobol hebel aa lagu xiray qof heble ma maqlaysid. Waxaa maqlaysaa Hargeysa qof lagu xiray, Hargeysa maanta qof ka dega oo lagu xiray. Waay ah Hargeysa qof kasta markasta loogu xiraa qof? Ani macnahaasaaba fahmi waaya, niyadeed ilaa hadda wuu ka daadegi layaa macnahaaseeto. Hargeysa waa caasimadii labaad ee wadanka Soomaaliya, caasimadii labaad. Meeshii la rabay caasimadii koowaad si dadka loogu soo dhaweynaa camal in loogu soo dhaweeyey, caasimadii labaad ee dadka maxaa lagugu xiraa? Maxaa qabtaa oo kugu duugan? Sixir maa yaala? Ani waa fahmi waaye. Ummadda oo joogto, maxaa la xab ka shaqayso, askarta meesha ka shaqayso ma sixiro yihiin? Ani waaba fahmi waaye, midaasaaba aqligayga geli weysabo. Qof kasta hadda wiilka, wiil iska TikTok oo TikTokaas caanka oo ahay, ilaa Puntland ilaa intaasoo dhan uu soo maray, wax dhiba lama uusa kulmin. Haye, mar alla markuu saas uga tegay, marka uu tegay Hargeyso oo faraxsanaay oo kaala arag ah, maxaa la dhahay, waaba tani xabsiga dalaq. Ani Hargeyso waxaa dhihi karaa dad kaala arag oo maasha Allah ay qabtaa, laakiin ma qabaan, maxaa la dhahayay, ma qabaan askar qiimayso qofkan maxaa ku xiraysaa. Askar qiimayso maba qabaanaa dhihi karaaba ani. Maxaa la dhahay, ayaan hore maxaa la xiray gabar Soomaaliyeed ee kusoo sariirteeda ku guglatay goc calan. War waxaa waa maro waxay kugu soo saa-idinaysa ama ay kaa naaqusinayso Haba yaraatee mala aqligaaga ka fikir horta aqligaaga. Anaka waaka waa noo xiran yahay. Haye, maxaa ii xiran haddaa ujeedin? Waa calankii Somaliland. Calanka Somaliland, calanka Soomaaliya ani saamay ii yihiin. Laba wadan oo labadeedii wadan waa. Haye, haddii ayaga xorriyo helaayaan uma diidani, oo waa wadankayga labaad, inuu horumar gaaro, inuu xorriyo sameeyo waa rabaa. Ani ma diidayo, waa caasimadeedii labaad. Hadday go-ayso oo loo ictiraafkeeda loo ogolaano, aniga ma diidani. Maxaa la dhahay, haddii wadankeena noogula soo daraayo ee dad walaala aan noqonayno, Soomaaliya hal ee noo noqonayso, ma diidani, labadaba waa ogolahay. Haye, maxaa la dhahay, ani calanka Soomaaliya, calanka Somaliland haloo ii yahay. Waxaan rajey doonaa dhalinyarada lamida ee Hargeysa joogtan inay saasoo kale ayagana, Somaliland oo dhan joogtaba aan dhaho, inay ayagana saasoo kale ay yihiin, oo aniga fikradan qabo ee ayagana ila qabaan oo hal u yahay. Waxyaabo badana markaan arrinteena u guda galno, waxyaabo badanaa la isla dhex maraaya. Dad waxay leeyihiin waxaa lagu xiray, maxaa la dhahayay, waxaa lagu xiray shaaxii, koobkii shaaxa oo samaystay. Dad waxay leeyihiin hadalla ka tegtegay oo majaajilo oo ka sameeyayaa lagu xiray. Dad waxay leeyihiin aaway dadkii dhahay Hargeysa dadaa lagu xiraa, aniga maali i xiroo dhahay. Adiga waxyaabo badan oo meeshaa lagu soo koobi karin ay leeyihiin. Laakiin aniga waxaan arkay oo keliya ayadoo maqaayad lagu soo dhaweeyey oo loo sameeyey, maxaa lahay, koobkaas shaaxa inta loo soo sameeyey, haddana loogu soo sameeyey calanka Soomaaliya. Qofkaas usoo sameeyey sharaf iyo cizoo leeyahay. Wuxuu dhul Soomaaliyeed oo ka yimaada, meeshoo imaadana waa dhul Soomaaliyeed. Haddii loo soo sameeyey, ani wax dhiboba umu arkibo, caadiya ila tahay. Haddii calanka Somaliland loogu soo sameey iyo haddii calanka Soomaaliya loogu soo sameey, labadaba hale ila tahay, hal xabo ee ila tahay. Anigu waa fikrad ahaanteyda. Waxaan umaleynaa dad badan oo igu fikradan inay meesha daawan doonaan. Inta igu fikrada commentiga ha iigu reebto. Aniga waxba ilama ahan haddii calanka Soomaaliya koob shaaxa lagu sameeyo, haddii calanka Somaliland koob shaaxa lagu sameeyo. Maxaa la dhahay, labada calanba waa leenahay oo waa calan Soomaaliyeed. Haddii calanka Jabuuti lagu sameeyo, waa calan Soomaaliyeed. Ani dhibba uma arkibo saddexda calan. Ani calan kasta oo dhul Soomaaliyeed ka babanayo, ani calan Soomaaliyeed ii yahay, iima kala duwano. Haddii la israacayo, Soomaali waa jeclahay maanta inay hal noqoto, waa jeclahay. Maxaa la dhahay, wax kasta oo Soomaali ay hal ku noqonayso, haddii aa awoodo maanta aniga Iftin ahaan, nafsad ahaanteeda waa sameyn lahay, laakiin ma awoodi oo dadkii iga waaweynaa ayaaba war laga maqli waaye. Ma anaa war laiga maqlaaya? Siyaasiyiinta aaba war laga maqli waayo, intaas soo rafaadayso, juhdi iyo dagaal iyo ba-aan kusoo jirtaaba war laga maqli waaye. Ma anaa war laiga maqlaa? Maya, war laigama maqlaayo. Laakiin Ilaah waxaa ka rajey doonaa Soomaaliya oo hala inay aan aragno. Teeda labaad, qofkii hadda bishaan dhexdeeda heer isma dhaantay ahayd wixii lagu xiraya Hargeyso. Muqdisho waa aragteen sida looga soo dhaweeyey. Ciidan ku mashquula ma aragteen? Dowlad ku mashquulaysa ma aragteen? Maxaa la dhahayay, siyaasi ku mashquulayo qof imaaday wadankiisii oo soo booqday, siyaasi ku mashquulayo ma aragtay? Dowlad ku mashquulaysa ma aragtay? Haye, dhalinyaro meel kastoo joogto waa dhalinyaro, oo dhalinyarada heer Hargeysa waa u taaganaya, sharaf iyo cise iga mudan yihiin, waa u istaagayaan. Qof kasta oo imaado oo Soomaaliya waa u istaagaya, laakiin yaa ka awood badan? Dowladda yaa ka awood badan. Dowladda Soomaaliya kuma mashquusho qof wadanka soo galaayo oo maxaa la dhahay oo Soomaali ah kuma mashquusho, laakiin dowladda Somaliland way ku mashquushaa. Qof adi sharaftaada ma ahan haddaad dowlad tahay inaa waxyaabaha xunkaa biidha biidhada ah inaa ku mashquushid ma aha. Cadowga wadankaada soo galaya iska waardiyey. Maxaa lahayay, waxyaabaha kale oo dhibka iyo rafaadka kuu keenaya iska waardiyey. Ma ahan inaa waxaan macno lahayn qof Soomaali ah, cunug yar oo Soomaali had Bilaal Bulshaa waa ilmaa yar oo hadda soo kacay, haye, oo 20 iyo waxa jira, haddaa tiraa ka waa xiraa sababa calanka Soomaaliya ugu dhex sameeyey meesha aneeto, Allah aclam horta waxa lagu xiray. Laakiin inta ugu badan ee maanta saameynta ugu badan ee baraha bulshada haysato waa intaas. Saasaa laleeyahay, waxaa lagu xiray calankii oo shaaxa loogu sameeyey aa loogu xiraa laleeyahay. Aniga marka midaas waaba xaqiiqsan karaaba, macquul waa ila noqon kartaa oo waa lagu xiro waa dhihi karaaba, sababa hooyo Soomaaliyeedoo calankii sarta ku gorgoglato dhar ka tolatay aaba la xiraayo. War waxaas maro waaye, marana siyaasad ma noqoto. Nimankan siyaasadda la ficiltan iska celi, xaqaada kasoo dhacso, laakiin waxaan macno lahayn ha kusoo laalaabanin. Dowladda Somaliland waa midaaseeto. Shacabka Somaliland waxaa le meel kasta ee dunida caliida ka joogtaa waa mahadsantihiin sida taageerada hiilka iyo hooga walaalihiin markasta ula garab taagan tihiin, waa ku mahadsantihiin. Maxaa lahayay, Markasta oo hiliyaho ayaga dhibaato kasta oo soo gaarta, waxay idinku soo gaartay waa dhalinyarada Somaliland. Dhibaato kasta oo idin soo gaartay waxay idinku soo gaartay walaalihiina dartooda ayay idin soo gaartay. Marka dulqaad sameeya, sharaf iyo cisaa leedihiin insha Allah. Soomaali dhalinyaro meel kastay joogtana waa dhalinyaro, qabiil qabiil ma lahan, qolo qolo ma lihin, siyaasad tabarteena ma aha. Waxaa idin leeyahay kheyr badana idin rajeynaa. Videogana kusii dheeraada maro, walaalkeena xorriyadiisa Allah usoo celiyo. Maxaa la intii dadaal oo ka dhidhin kartan waxaan leeyahay inaa ka dhidhisiinaa rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr badanaa idin rajeynaa. YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe. Walaashaa wuxuu u tirayaa, like-ga wuxuu u tiraa, shareka wuxuu u tiraa, commentiga dhiirigelinu ii yahay. Kulli videoga qofaan arkin inuu arko u suurtagelinaya like-ga marka adiga ii saartid. Like-ga dhaca igu siiya, subscribe-ka, like-ga, shareka, commentiga. Intaasna waa codsi. Waxaa idin leeyahay jimcuha idin wacnaado, kheyr badan. Bye bye.